Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xisbiyada UCID iyo Wadani inay xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka ku mateli doona kasoo xushaan gobolada Sool iyo Awdal.
Gudoomiye oo labaduba guddoomiyeyaaliisoo ahaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay een ku soo galay golaha ee xisbigii UCID ahaa, iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa. Labadaba hal farriin baan u diraya, madaxweynahana farriin baan u diraya, shacabkana farriin baan u diraya. Labadaa farriintaan u diraya waxa weeye, waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed wax u abaabushaan. Waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada. Maantaad leedihiin, maanta ayaad dabaqabasho leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin ee dadkoo dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye, labada xubnood eed soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reer tihiin ka soo magacawdaan. Haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacawdaan labada xubnood ee aad leedihiin, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeed oo keliya bay wax u eegaan. Weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan, waa haddii ay dabaqabasho doonayaan. Haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummaddaa ha ka sugin oo ummadda Somaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan, awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso. Dadweynahana mid baan leeyahay: maantoo keliyaynu eegaynaa, maantaynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro bal inay reerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dheggan yihiin iyo inay dadka kale ee Somaliland wax ka soo magacaabaan.
Dhanka kale, xildhibaanku hadalkiisii wata wuxuu sheegay in arrinta saami qaybsigu aan laga dhigin hal xidhaale la hordhigo madaxweynaha, balse wuxuu sheegay in arrintani ay u taallo qarankoo dhan, isagoona meelmarinta arrintaasi ku dhaliilay xisbiyada UCID iyo Wadani.
Arrintii saami qaybsigu horta dee sidii bay u taagantay. Arrinta saami qaybsigu sidii bay u taagantay. Arrinta saami qaybsiguna arrin madaxweynaha oo keliya u taalla maaha. Dhammaantiin waxaad qiraysaan oo ogtihiin inay arrin qaran tahay. Xisbiyaday u taallaa, golayaashay u taallaa, madaxweynuhu xubin ka mida weeye inta ay u taallo. Marka qaab qaran oo guud haddaan looga tashan, arrin lagaga dhigi karo madaxweynahoo keliya shuruud iyo wax cunaha lagu qabto dee maaha. Madaxweynahoo keliya laga sugi maayey, waxaa laga sugayaa qarankao dhan. Ciladaha taagan inay dhinaca axsaabta mucaaradka ka taagan yihiin oo markii horena iyagu ay diidanaayeen arrinta commissionku inay shaqayso oo socoto, iminkana arrinta saami qaybsiga cidda adhaxda kaga fadhidaa anigu waxaan qabaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.